Waa qiso argagax leh oo taabanaysa dareenka qof kasta oo damiirkiisu nool yahay oo wakhti xaadirkan maqla. Waa ilmo yar, waa gabarh yar oo sabi ah, islamarkaana muddo sannad iyo dheeraada si bahalnimo ah oo xadka bini'aadantinimada ka baxsan ay ula dhaqmaysay habaryarteed oo ay ciidan ahaan ula joogtay. Dulmiga lagu sameeyey gabadha yar ayaa soo ifbaxay kadib markii gabadha yar ee dulmanaha ahayd jidhkeedii xamili waayey ama u adkaysan waayey nabarrada iyo halgaadda ay u geysan jirtay habaryarteed muddadaasi sannad iyo dheeraadka ahi. Waa qiso ugub ah oo aan hore uga dhicin deegaanadan iyo inta badan deegaanada Soomaalida, balse waxaad mooddaa qisooyinka noocan ah ee bahalnimada ka turjumaya inay asbaab u noqon karaan masiibooyinka rabbaaniga ah ee ay ka midka yihiin abaaraha, roobyaraanta, cidhiidhiga, xanuunnada iyo waxyaabaha la midkaa ee beryahan dambe soo noqnoqda. Culimaa'udiinka gobolka Sool, gaar ahaan kuwa magaalada Laascaanood, ayaa khudbadihii Jimcaha ee maanta ku soo qaatay gabadh yar oo habaryarteed si bahalnimo ah ula dhaqmaysay muddo sannad iyo badha oo dhowaan warbaahinta Soomaalida lagu soo bandhigay.
Waxay ku oran jirtay ka dhuumo dadka igu kaa arkina waxaaga sidaan weeg bahal baaba lagu mudanay gal guriga bay oran jirtay. Dadkan gurigan galtaana guriga kama soo bixi jirin. Marka dadka baxoona intay gidaarka ninka dhiigga iga yimi gidaarka ku duula, waxay oran jirtay dhiigga gidaarka ku duula soo maydh guriga oo dhan saa usoo muudso. Adigu waxaan kugu iri guriga oo dhan saa usoo muudso, saddexda qol iyo daaradii suuliga saa usoo muudso bay ku oran jirtay. In badan bay idiraysay, in badan bay idiraysay, waa badan sanad iyo badh baan la joogay.
Sidoo kale dhakhaatiirtii la kulmay gabadha yar ee dulmanaha ahayd ayaa sheegay in ay garan waayeen qaab ay u daweeyaan iyo waxay daawo ahaan u siiyaan gabadhaasi yar. Waana kan Doctor Goobe oo ka howlgala cusbitaalka Fayo ee magaalada Laascaanood oo gabadhaasi yar loogu geeyey bal inay wax un ka qabtaan xaaladdeeda caafimaad.
Waxaan rabnay inaan fariin yar bulshadana u diro, warbixin yar oo kooban dirno. Isbitaalka Fayo ee magaalada Lascaanood ayaa fariintan diraya. Waxaan rabay fariinta yartaa inaan ka diro social mediaha. Waxaa laisla dhex marayay ilaa iyo xalay oo la waday ama lasoo dhigay gabadh yar oo la isticmaalay, maxaa la yihahdaa, jirdil loo geystay oo jirdil muuqaalkoodii oo dhan dadka ka argagaxeen. Dad badan way rumaysan la'yihiin keiskaas inuu jiro, xitaa bay rumaysan la'yihiin. Gabadhaas arrinteedu waa jirta, waa arrin runa. Intaan social mediaha lasoo dhigin doraad 28-kii bisha baa aniga lai keenay isbitaalka Fayo ee magaalada Lascaanood baa la igu keenay. Marka gabadha markii laga keenay waa fiiriyey dharkii oo dhan iyo meel walba iyo meel kulli jirhkeedu o dhan waa wada eegay. Gabadha jirdil aada u ba-an baa ku yaalay. Dhakhaatiirtu sidooda waxay qoraan nabarada iyo waxyaalaha qofka ka muuqda. Wax allaale wax aanu u qorno gabadha waa garan weynay, laakiin jirhkeedu waxba lama noola. Runtii saddex qaybood ayay nabaradu isugu jiraan dadka, saddex qaybood ayay nabaradu isugu jiraan. Nabaro waa nabarada idiin muuqda ee cusub, nabarana waa nabarada sii buskoonaya cadcadaanka leh ee ay bishii hore kale lagu dhuftay, nabarana waa nabaro madoobaaday oo muddo ka hor lagu dhuftay oo sii madoobaaday. Nabarada afraad ee raaca waxa weeye murqaha oo kale. Hadda muruqa gacanta bidix oo kale haddaad eegtid oo cududa ah, wuu adkaaday, yani wuxuu noqday wax adag oo aad moodid muruqa in yani cad go-ay oo sidii loo garaacayay intuu xanuunsaday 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 ayuu adkaaday, wuu qallafay. Lugaha iyo qaybta hoose iyo caloosha iyo kama sheekeyn karno. Marka arrintaas arrin runtii yaab le bay noqotay, arrin dadkii oo dhan ka yaabisay bay noqotay. Waxaanu kadibna waxaanu u dirnay, waxaanu ku niri bal annaga hanaloo soo celiy, waa daaweynanaye, bal kadib bal cid waxa kan qori karaysa ama maxaa la yihahdaa samayn karaysa, qiimeyn ku samayn karaysa oo xuquuqdeeda wax ka qori karaysa sida wadaadadoo kale, bal culimada ha loo geeyo, bal waxan ha arkeen, qiimeyn ha ku sameeyeen waxa kan si gabadha xaqeeda loogu raadiyo. Runtii waxaan rajeynaya insha Allah inaan gabadha daaweynteeda iyo si fiican hawsheeda uga qayb qaadano insha Allah, aanuna insha Allah haddii lahayd ku guuleysano. Runtii iskaankii iyo wixiina waxaan rabnaa inaan saarno u dirno oo qaybta uu ku jirta. Waxaa dhici karta gabadhan sida waxyaalaha naloo sheegay ama atriboodyada ku socda waxaa ka mid ah sida cajiinka oo kale ama markii canjeerada hameenkii la garaaco oo kale in la cabsiin jiray. Waxyaalaha naloo keenay waxaa ka mid ah waxyaalaha qashinka la daadiyo oo kale, sida baastada la daadiyo oo kale in la cunsiin jiray ee cuni jirtay. Waxyaalaha qashinka ah oo waxaa leedahay non food objectska Aan cuntada ahayn oo caadi cunto ahaan dadku cuni karin in la cunsiin jiray. Saa darteed caloosheeda oo kale, beerkeeda dhaawac baa gaari kara. In iskaan la saaro iyadana la hubiyo ayay u baahan tahay. Dhaawacyada kale ee daran ee gabadha ka muuqday oo gaadhsan waxaa ka mid ah jirkeeda dayaca iyo bahalkeyga iyo dhaawaca maskaxeed ay qabtay. Indhaha xitaa markii aniga laga keenay aad wax uguma arkayn, maxaa yeelay waxaa laga sheegay oomo ama bowdhaha, bahasha bowdharka ee saabuunta in indhaha lagaga shubay. Aad bay indhaha markii eegayso oo kale, dhakhtarka wax u waramayso oo kale, indhaha ilmaa ka imaanaysay. Maskaxiyanna way u dilantay gabadhan, oo waxay qaaday wax la yihahdo PTSD ama post traumatic distress ama stress syndrome waxa loo yaqaano, oo raadka ay ku reebto, maxaa la yihahdaa, dhaawacu qofka markuu gaadho, dhaawacyada xunxun markay gaadhaan ay ku reebaan. Marka waxaa dhici karta gabadhaasi, maadaama waa child abuse dhibaatada loo geystay, oo abuseka carruurta loo geysto qayb kamida weeye. Bulshada waxaanu kula dardaarminaa, khaasatan dadka guryaha leh ama xaasaska ah ama reeraha faamiyaalku la nool yihiin ama caruurtoodaba dila ama nimanka aan ka warhayn guryahooda, waxaanu fariin u diraynaa inay Ilaahay ka baqaan, inay la socdaan guryahooda waxa ka socda, caruurta la nool, especially gabdhaha la nool, inay fiiriyaan oo ka warhayaan. Weliba dadka miyiga ka yimid ee iska tacadida iyo mataqaana iska tabcaansan ee iska aamusan waxba kuu sheeganan inay lala socdo. Aad iyo aad iyo aad baan fariintaa u diraynaa. Qaybo kamid waxaa dhici karta, maxaa la sexual abuse ama maxaa la yihahdaa, dhibaato galmo in loo geysto, dhibaato jismiga in loo geysto gabadhan ka muuqatay oo kale, dhibaato maskaxeed oo kale, dayac in loo geysto, tusaale qofkii la qadiyo oo kale. Waxyaala waxaa jira adigu qofki iyadaan la dilin ayaa la maskax dili karaa. Hadallo xun in lagu yidhaahdo, in habeenkii cashalaan lagu seexiyo, la yihahdo ayaa seexo, iska seexo, iyadaan qofkii maarata waxba la siin, in cuntadii laga soomiyo oo kale, inaan cuntadii laga qadiyo, inaan waxba maarata markii cunto guriga laga sameeyo cunto loo soo iibin oo la siin. Runtii dayacyo badan, dayacyo badan baanu dareemayna. Dhakhaatiirtu siro badan bay hayaan. Runtii dhakhaatiirtu siro badan oo dadku ogeyn bay hayaan. Saa darteed waxaanu dad bulshada kala dardaarmaynaa inay dhibaatada ka daayaan, weliba dadka yaryar ee da'yarta inay mashaakilka ka daayaan, oo dadkaas inay aadan haddaysan xitaa xagga Rabi uga baqayn, humanitarianka ama insaaniyadda waxa loo yaqaano bini aadantinimada qofka ku jirta inuu uga yaabo, oo ilmayaasha bini aadamku ku aaminay ee mas-uuliyaddooda ay hayaan inay tacadiyaasha iyo dhibaatada ka geysta ka daayaan, oo inaysan qofka maskax dilin, oo dhallinyarada ubaxaahe dadku dhaleen ee soo kacaysa inay dhibaatada ka daayaan baanu kula darin lahayn. Waana mahadsantihiin, si fiican baa dadka comments uga bixiyeen oo arrintii runtii meel adag bay gaadhay. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa maamuladu inay ka jawaabaan arrintaas oo gabadha xuquuqdeedii sida ay tahay iyo cadaaladeeda loo raadiyo. Annagana wixii dhakhtarnimo iyo wixii dhinac iyaga ah.
Qaar ka mid a ehelada ama casabada gabadhaasi yar ayaa warbaahinta soo istaagay, islamarkaana sheegay in ay aada uga damqadeen dhibaatada loo geystay gabadhaasi yar.
Asiya 26 waxa weeyaan gabadha tan ilmaadeer baanu nahay. Waxay la joogtay habaryarteed. Habaryarteed waa dishay, cidima ogeyn. Waxaan la joogay, bay tiri, sanad iyo 6 bilood baan la joogay. Gabadhaasi waxay tiri waxaan ku xidhnaa qol, marna waxaan ku xidhnaa, bay tiri, kijada, habeenkiina way qarisaa oo qolka ay gelisaa. Adigu gabadhaasi waxay tiri sidii uun lay dilayey guriga waan bixi lahay, labada albaab waxay ka saarnaa qafil. Markuu odaygeedu yimaado oo yiraahdo meeda gabadhii, waa hurudaa, maxad bay aada, iskuul bay aada, marka dambe waa hurudaa, gabadhii way hurudaa. Annaga ninkii baa nagu yiri qabay iyada oo shay aanu dhakhtarka isugu nimi, oo dhakhtarku yiri sidaad u gara arki weyday gabadha gurigaaga ilmaha korkiisaa warrama buu yiri. Maad eegtid oo tirahdid meelay gabadhii, weligaa maxa laga way maqan tahay baa lagu yiri. Marka gabadhii adigu gabarh baa waxay tiri kaalay walaale adeegii miis, qof weyn baana saystiri meesha qafil saystiri aad u soo noqotay. Qafil bay markaa qafilkii bay dhulka dhigatay. Gabadhii way baxday, islaanta wax u miisaysay, gabadha yareed waa carartay. Waxay u soo gashay gabadha yiri waa naalayaxan carruurteesa haddeer aanan garanay waxay ahayd, waa Yaxye wataa. Gabadhaasi waxay tiri yaa tahay? Waxay tiri eedda waxaanay gabadh Naalaye Axmeda oo ba Cabdallah waan dilahay, habaryartay waan la joogay, waynay dishay, mana nool, wixii ba Cabdallah lay geeyo. Ninka Calishaah la yihahdo oo ba Cabdallah baa gurigiisa ay jaar ahaayeen gabadha, oo way u yeedhay, gabadhii bay u keentay. Gabadhii baa markaa odaygeedii wacday. Odaygeedii waa yimi, isagaa yimi, kuwo kalaa yimi, waxaa yimi Maxamuud Tuwanti baa yimi. Gabadhii iyadoo dee aan dharkan laga saarin, jirkeedii waad aragtaan, gacmaheedii waa kuwaas waad aragtaan, tan Waad aragtaan iyada muruqu waa go-an yahay, waxa weeyaan waa dhagax buu noqday, surkeedii waad aragtaan, korkeedii waad aragtaan. Gabadhii waa soo qaadnay, gurigaa jeelkaa la geeyey, warqad baa loo soo jaray, gabadhii baa la doonay, waa la waayey, ninkeedii baa la xidhay, iyadii baa markaa la doonay, iyadii baa jeelkii la keenay. Adigu labadii baa guriga la keenay. Casarkii markayd waxaanu tagnay dhakhtarka Fayaanu tagnay. Ninkii dhakhtarkaha wuxuu yidhi dee sidan islaamtinimo maaha, muslimnimona maaha, gabadhan culimaaudiinka magaalada jooga iyo dhakhaatiirtu ilaa isugu yimaadaan wax la qori karo iyo wax la taaban karo maaha buu yidhi, iskaamna hala saaro buu yidhi. Ninkii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi gabadhan gurigaaga joogtay sideebay saa ku noqotay u tiraahdi ma ogi, anigu beer baan lahaa buu yidhi, beertaan aadaa shantaan tagaa oo casarka markaan soo galo ama duhurka maqribka soo galo, war gabadhii waxbarashay jirtaa, waxbarashana ma jirin bay tiri gabadhaasi sanadkaa iyo barka walay garaacaye oo qolkaasaan ku xidhnaa, marna kijaraan ku xidhnaa, anigoo dhacdhacayo mantagayo saa hedaabayo dhacaya bay saddexda qol iyo kijada iyo musqushay tiri hadda soo mudsan soo mudsaday bay tiri, aan saa usoo mariyey masaxaad bay tiri. Marka waxay tiri labada indhoodna waxay kaga shubi jirtay oomo iyo basbaas, basbaaska cas bay kaga shubi jirtay, canjeelada qooshkaana waa cabi jiray bay tiri, wataa waraysta idinkuna intay maxay waa cabbay tiraahdaa, macal baastada bay tiri qawariini markay radiso waxay tiri cab.
Eedaysanaha faldambiyeedkan geystay oo gabadha yar habaryarteeda ayaa 7 casho oo rumaan ah maalnimadii shalay loogu xidhay xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, waxayna sugaysaa in la hor keeno maxkamadda si loo helo qiraal dembiyeed iyadu ay qirato ama markhaatiyaal ay ku caddeeyaan. Waa Maxamuud Saleebaan, telefishinka caalamiga ee VOS, magaalada Laascaanood.